Xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday iskuulka Alcimra 2 ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Antena.
Xafladan oo ahayd xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya qaar ka mid a ardayda idlaysatay maadooyinka saxaafadda iyo caafimaadka macadka Alcimra 2 ee degmada Wadajir, sidoo kalena lagu guddoonsiinaya dufcaddii 60aad ee barashada luqadda Ingiriisiga, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda caalamiga Alcimra magaalada Muqdisho. Xafladdaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Alcimra iyo macadyada Alcimra, waalidiin, arday iyo marti sharif kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka Alcimra 2 ee degmada Wadajir, Maxamed Muuse Cali Iftiinka, isagoo sidoo kale ka warbixiyey in ay muhiimaddu ay tahay in ardayda Soomaaliyeed ay waxbartaan meel walba ay joogaanba, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen aqoonta heerkay doonta ha ahaatee.
Mustaqbalka carruurta waxa uu ku xiran yahay in waxay bartaan. Waxbarashaduna waxay ku tiirsan tahay horumarka bulshada. Bulsho horumartay haddaad aragto, waa bulsho wax baratay. Maaha nimaan wax baranin. 27-kaa sano waxa dhulkana la dhigayba oo dhulkana la gediyaba waa cilmi la'aan. Dunidu way horumartay. Mar kale waxaan idin leeyahay, yaan la arkin guri laga rabo in wax la duro oo guri kale loo kicinayo. Guri walba waa in gabar aqoon-yahanada, wiil aqoon-yahana laga helaa. Weliba gabdhaha, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay baa leeyahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee macadyada Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Alcimra Branch 2 waxaa la aasaasay, saa la socotaan, horaantii 90-meeyada. Waxaan filaya xataa ifta inuu dhalinba waayo waa kaftan. Runaantii Alcimra Branch 2 waxaan aasaasnay 1993-da qiyaastii inay ahayd. Macalin Mukhtaara goobjoog ahaa. Runtii markaan bilaabaynay waxay ahayd baahi ay dareemeen dadka reer Wadajir iyo reer Dharkeenley, maadaama Alcimra Branch 1 ay ku taallay Kilometer 4. Waxaan dareemnay baahi ay Alcimra u qabeen dadweynaha degan markaa Dharkeenley iyo Wadajir. Sida awgeed waxaan keennay markaa 1993-dii waxaan furnay laanta labaad oo ah laanta maanta ugu weyn laamaha Alcimra. Waxaa farxad noo ah maanta inay Alcimra Branch 2 ay ka qalin jebinayaan in ka badan 200 oo arday. Taa laftigeeda sharaf weyn noo ah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii halkaa wax ka baratay, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay casharadii ay barteen maadooyinkii kala duwanaa.
Haddaan baarbaari iskuuladan beled ku yaal, midkii u bilnaayo miridkiisu uu adkaay, midkii u bilnaayo miridkiisu uu adkaay. Haddii dadku u bogeenu barashadu beegsadaa, tacliin baa lagu bartaayo barashadu dhiigiya, aqoonta bilicda beedkeedii ka muuqataa.
تحية ليست بعدها تحية، تحية أهل السماء وأهل الأرض، ألا وهي all of you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is actually gives me tremendous pleasure to participate this expensive, well-arranged ceremony and appear in front of these education-loving students who devoted their valuable time to knowledge and share with together the wisdom of knowledge.
The first one I greet here is our grandfather British. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Second, our parents, those who encourage us every time to go to school. And friends, all my friends, those are forced me every time when I try to play train the school, say to me, "Are you silly? When you play train to school, what happened to you? Your future will be lost."
Ma aha markii ugu horreysay ee macadyada Alcimra ay arday aad u fara badan ka qalin jabiyaan, iyadoo safka hore macadyada Alcimra ee ku yaalla degmooyinka gobollada dalka ay ka aflaxeen arday aad u fara badan oo wax ka bartay macadyadaas, hadday noqon lahayd maadooyinka kala duwan iyo luqadda Ingiriisiga. Xasan Maxamed Cali, Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.